Waxaa la yidhi dowladdii suudhkii iyo sarajooggiiba way ka cabatay, ha laga daayo. Marka maanta labadaaba waynu ka daynaynaa. Waxaa sidaa la wada socotaan guddoomiyaha xisbiga Wadani hadlay 1dii bisha August, maalintii Khamiistii. Waxa uu ka hadlay saddex arrimood oo aasaasi ah oo aada iyo aada muhiim ugu ah waddankeenna, oo ay ta koowaad tahay arrinta doorashooyinka ay tahay iyo heshiiskii laga gaadhay oo uu bogaadiyey. Arrinta labaadna ay tahay arrinta gobolka Sanaag ka taagan iyo habkii annagu xisbi ahaan aanu u arkaynay in arrintaasi xal looga gaadhi karo, iyo arrinta ugu dambeysay oo ahayd maamulkeennii iyo habmaamulkeennii inuu nidaam dictatori oo kalitalisnimo ah uu kusii socdo marka la eego waxa dhacaya iyo dadka la xidhaya iyo waxyaabahaas oo dhan. Arrimaha uu guddoomiyuhu ka hadlay, arrinta ugu mucda weyne waxay ahayd arrinta gobolka Sanaag. Waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay in waddanka ay hore jabhada usoo mareen, jabhadahaasi waddanka soo marayna habkii loo xaliyey ee loo maray ay ahayd odaytinimo, waayeelnimo, dulqaad iyo mas-uuliyad madaxweyne ay ahayd. Maanta laakiintiise xikmadda iyo odaytinimada iyo mas-uuliyaddaasi aanay madaxtooyadeennii, maxaan ku dhahdaa, aanay oolin. Sababta aanay u oolinna waxa weeyaan, waxa maanta madaxtooyadii Somaliland fadhiya madaxweyne dulqaadka doqonnimo u yaqaana. Wax kasta oo aada la akhrido iyo meel kasta oo aada la eegto, dulqaadku muhiimaddu leeyahay ee weliba hogaaminta u leeyahay. Haddaad dhaqanka Soomaaliga eegto, qofka reer xukumaya ee suldaan laga dhiganaya ayaa la eegi jiray inuu qof dulqaad leeyahay, oo caruurta loo diri jiro oo la odhan jiray gogasha ka xumeeya, si loo darso oo loo fahmo qofkan inuu berrito qof dulqaadan karayo yahay. Haddaad dimuqraadiyadda iyo waxaynu sheeganayna aynu ku dhaqmayna aad eegto, dulqaadku waa rukniga koowaad ee dimuqraadiyadda. Meel aanu dulqaad oolin dimuqraadiyaddu ma taalo. Labadaasba ka kaala. Diinta Islaamka ee aynu ku dhaqmayno, Qur-aanka Kariimka ahi 103 jeer buu ka hadlaa dulqaad. Mar layna farayo, mar wanaagiisa laynoo sheegayo, siyaabaha kala duwan ee uu doonaha ku yimaadey, laakiin 103 jeer buu ka hadlaa. Qur-aankuna doqonnimo dulqaadka uma yaqaano. Sidoo kale magacyada Ilaahay, sifaadka Ilaahay ee Ilaahay uu isagu go'aansaday isagoo boqorkii dunidana inuu isu bixiyo, ayaa waxaa ku jirta dulqaad badane, waxaa ku jirta sabir badane. Innagana miskiin yaroo dadkeena yar waa boqorkii Ilaahay baa inuu dulqaad badan yahay isku ammaanay. Miskiin intan yaree Somaliland xukuma oo daalaadhiciisa la arko maanta iyo sida, maxaanku dhahdaa, ay uga duulduulayso ayaa yidhi dulqaadku waxa weeyaan waa doqonnimo. Waa taata maanta aynu madaxa isugula wada jirnay, aynu meel ugu socon laanahay taa weeye. Arrinta Caare haddaanu anagu ku celinaynaa, xal aan wada hadal iyo wanaag iyo dulqaad ahayn male. Xal kaloo arrintaasi ay leedahay waxaa ka soo horjeedaa waa qurun iyo dheedhi in looga sii dhaadhaco. Tanu anagu u soo jeedinaynaa ee uu guddoomiyuhu ka hadlay ee aanu ku celinaynaa waxa weeye, arrinta Caare xalkeedu waa in wada hadal iyo xikmad iyo dulqaad iyo sabir madaxweyne lagu maxaanku dhahdaa xalliyo. Madaxweynahana waxaan usoo jeedin lahaa 103-daa meelood ee Qur-aanka lagaga xusay dulqaadka inuu eego, baadho, akhriyo, fahmo, si uu u garto dulqaadku inaanu doqonnimo ahayn uu ragnimo yahay. Marka xisbigu marka haddaba issue iyo arrin ka hadlo, dhaqan baa abuurmay wasiiradeenna qaarkood ay doonayaan inaanay issue-ga iyo arrintaa laga hadlay ka hadala, ay dadka meelo kale ula kacaan, xanuun iyaga haya iyo meelo xoqan ay xoqanayaan ay ula kacaan oo ay maxaan ku dhahdaa ay ula tagaan. Wasiirka warfaafintu, sida la socotaan, hore wuxuu u yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Waxa aanu garanahaynin hadalka uu odhanayaa macnaha uu leeyahay iyo saameynta uu yeelanaya iyo waxa uu, maxaan ku dhahdaayey, marka uu mujtamac xisbi qaran oo 42% ay u codaysay hadalkiisa uu hadalkaa leeyahay, hadalkaasi u baxaya.
Adduunku wuu akhriyaya, luuqado kalea lagu turjumayaa, positionkii Somaliland ee wadahadallada wuu daciifinaya. Laakiin isagu garashadaa inaanu lahayn ayaa run ahaantii, maxaan ku dhahday, hadalkiisa ka muuqata. Waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisii siday u dayacan tahay. Taan annagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray, oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan, Radio Hargeysa hadlaya haddaad tagta ma dhagaysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaanoo ma shaqayso. Marka idaacad iyo TV uu maamuli kari waayey inuu issueska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan, maxaan ku dhahdaay, mirqaan hadlo, run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, wadajirkii iyo, maxaan ku dhahdaa, ummadnimadii Somaliland. Annagu taanu ka hadlanaynu ku celcelinayna waa issueskaas. Hadday arrinta Caaro tahay, positionkaasaanu annagu ka leenay ah war wadahadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo. Hadduu wax ka duwan hayo, dee ha badheedho, ha sheego, ha badheedho, ha idhahdo dagaal baanu ku xalinayna. Halkay markaa la xusho ee ay la tagta ha arko, laakiin waxba yaanu ku meeraysanin inuu ciidamada, maxaanku dhahdaay, uu wax ka sheego. Markii wasiiradu sidaa u hadlaan, annagu uma jawaabno. Sababta aanaan ugu jawaabaynina waxa weeye waxaan u aragnaa hadallada noocaas inay yihiin hadallo ka hooseeya meeqaamkii dadka siyaasiyiinta ah ee mujtamacan ee eeganaya ay ku wada hadli lahaayeen. Hadallo ka hooseeya oo aad iyo aad uga hooseeya inay yihiin ayaan run ahaantii u aragnaa. Waxaan u aragnaa inay tahay aragti gaabnaan iyo qofkii oo aan hilaadin lahayn, fahamkiisa siyaasiga ahina uu hooseeyo. Marka inaanu intaanu soo fadhiisano annaguna la muranno, run ahaantii waanu ka gaabsanaa. Waxa weeyaan shacbiga ayaa judgment, maxaan ku dhahdaa, samaynaya oo xukumaya. Laakiin tiise tashalay waxa weeyaan ninkii meydku ka dhacay ee yidhi hadduu sii go'ay, oo waxa weeyaan tii horeba, maxaan ku dhahdaa, tu ka daran ayuu wasiirku run ahaantii ku hadlay shalayto. Shacbiga reer Somaliland oo dhan baana ka maqraatiya oo, maxaan ku dhahdaa, siday uga xumaadeen arrintaasi ay u diideen, ay uga soo horjeesteen, ay ahayd wax wada aragteen oo aad la wada socoteen oo, maxaan ku dhahdaa, baraha bulshada iyo meel walba lagu faalaynayay. Xalay xataa wasiiro dowladda ka tirsan, waayo dadka dee qaar baa damiirkoodu noolyahay, wasiiro dowladdu ka tirsanaya aniga ila soo hadlay si ay ugu sheegaan arrintaasi inay ka xun yihiin, maxaan ku dhahdaa, wasiirka xukuumadda afkeeda sheegay inuu ku hadlaayo, maxaan ku dhahdaa, uu ku tallaabsaday ku hadlo. Laakiin tiise waa inuu ogaado haddii ciidanka qaranka uu sumad reer u sameeyo, haddii ciidanka qaranka loo sameeyo sumado xisbi, haddii ciidanka qaranka loo sameeyo, haddii ciidanka qaranka naxli iyo kala qaybin iyo kala tag dhexdooda lagu abuuro, sida hadalka wasiirka ka muuqata, askarta ciidamada ku jirta intay Ciro isku haybta yihiin inay Ciro u shaqeeyaan buu u yaqaanaa. Laakiin sidaas maaha. Waa ciidan qaran, qaranka mushahar ka qaata, qarankooda u dhinta, qarankooda u dagaalama. Laakiin inay dhagahooda waxaa afhayeenkii xukuumadda Somaliland ay ka maqlaan, iyagoo oo duruuftay ku nool yihiin aan ognahay, iyaga oo wax $100 ka yar qaata, noloshii qoysaskoodu, maxaanku dhahdaa, halka ay taagan tahay la ogyahay, in haddana maalin walba la reereeyo oo qurunkaa dadkii xukuumadda, maxaanku dhahdaa, madaxda ka ah, wasiirada ka ahaa, ay ciidamadu waxaa u quudhaan, waxaan u aragnaa inay tahay ayaan darro iyo arrin lafjab ku ah, maxaanku dhahdaa, qaranka iyo ummadda iyo wadajirka iyo wax kasta oo wanaag ku astaysan oo la sheego. Qofka mas-uulka ahi markuu hadlayo waa inuu fahmaa oo uu gartaa hadalku macnaha uu leeyahay. Haddii uu garan waayo oo uu ku wado inuu ciidamada sidaas u reereeyo oo uu xisbi reereeyo oo uu hadallo aan miisaan lahayn had iyo jeer xisbi ku sheego, wax xaqiiqa ah isaguna inaanu wasiir qaran noqon haynin. Askariga halkaa dhaxanta jooga ayaa askari qaran isaga uga dhow. Waxaan doonayaa inaan wasiirka u sheego shaqadiisu haddii uu yahay afhayeenkii xukuumadda waa inuu xukuumadda dhaliilaha iyo ceebaha ay leedahay uu ka difaaco. Shalay wuxuu ku baryootamay inaan, maxaan ku dhahdaay, mushki ceebahooda la sheegin.
Laakiin maanta xukuumaddu way qaawan tahay, annaguna diyaaruma nihin inaanu asturnay, waa sii qaawinaynaa ceebahooda, waa sheegsheegaynaa. Mar baanu sheegaynaa, labaanu sheegaynaa, saddex baanu sheegaynaa. Iyagaa laga rabaa inay asturaan, iyagaa laga rabaa inay ceebahaasi siday u xallin lahaayeen keenaan, iyagaa laga rabaa inay keenaan siyaasaddii ay ku xallin lahaayeen mashkiladda bariga ka jirta ee afar jirsatay. Iyaga ayaa laga rabaa inay dhaqaalaha dawo u keenaan. Annaga shaqadeedu waxa weeye ceeb kastoo ay sameeyaan iyo si kastoo ay u qaldamaan inaanu shacabka usoo bandhigno. Taasna saacad kama habsaamayno, haddii ay jecel yihiin iyo haddii ay neceb yihiinba. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii Ilaha idhaahdo insha Allah, aanu ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reeraynayo, sababta uu maxaanku dhahday askarta la yaqaanay ee weligood iyo allahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayay uu ugu sheegayo inay maxaanku dhahday xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii Ilaha idhaahdo insha Allah u qori doonaa, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa. Adiyo aad baa umahadsantihin.